Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, habeen wanaagsan, habeen ay tahay. Meeshaan basal yaraa kusoo shiishay, digsiga dabka saaray, saliid ku daray, basal ku daray, kusoo shiilay. Waxaan ku riday haddana kaarood aan si yan yan usoo shiilay, aan usoo jarjaray isagana. Qaadada dhex marinaa. Waxaa ku daray oo kale barbarooni. Barbarooni aan ku daray, casho yar oo kasoo tuuri rabaa. Oo ofin ofin maalmahan ofin ofin aan qoftii baratay bisinka Ilaahayow siyaada xoog. Walaal ii soo duceey bal inta oo walaalahayna dhibaatada haysto, midkii cadow haysta iyo midkii meel kale ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka qaada, kii xanuunsan Allah caafiyo. Waa la isku soo duceeyo insha Allah. Wax kasta ducada iyo qalbiga wanaagsan ayaa muhiim oo ka fiican. Meeshan digsigayga aan usoo noqday. Digsigayga usoo noqday, hilib yar asna si yaan yaan aan usoo jarjaray, laakiin bisil aan kusoo daray. Intaana isku soo shiila rabaa. Sheekadaas halkaas igaga dhamaa. Xaafadda ka dhameeyay, baaquli aan la soo orday, koob biyo aan ku shubay. Koob waliba haafkiis, koobkoo baran haddana haaf ka sii shubay. Waxaan kusoo daray cusbo iyo waxaa waaye fixiso. Bur aan qasi rabaa insha Allah. Rooti yaraa rabaa inaan qaso. Gacantayda waxbaa la yaabay, waa soo dhaqay soo maaragtay, biyo xataa ay leedahay, saabuun xataa kusoo dhaqay. Meeshaan haddana waxaan kusoo darsan rabaa halkaa koob ee bur ah bas, dhowr xabo rooti insha Allah oo caawa la cuno, beri subaxna la cuno. Waa kasoo tuuri rabaa. Qofta wax oo rooti iyo inay wax sameyso ka jecel ma jirto. Burkii la ka dhameeyay, kii halaabiya, kii waxaysan, alxamdulillah. Walaa wax kasta barasho waaye. Burkan le hadaaba uu kuu tooso, waxa kale way kuu toosayaan. Bal idinka maalinkiina ka warama, sidee tihiin xaaladiin dhammaan asxaabta? Walaahi waa aragtay meeshan qofkii barta ma ka joogayo hee. Anakoo soo fadhiisano maalin kasta oo wajiganaga tusno oo soo salaana ka waran, anakoo wajiganaga tusnada u xiisanaabe. Waryaa warka channelka kor u qaada, waa channelkiini insha Allah. Wiilal iyo gabdhaha fariintaan waa ku socotaa, burkaan soo xajiimaa. Waa igu dhegdhegayaa, bur yar aa iskaga soo reebay haddana. Saaid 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 aa u jilciyey. Intaasaan dhahay war iiga fuq bal ha igu dhegdhegin maanta eh. Meeshaan aniga baaquligan yarkaa cad oo ka jooga arooskaygii alaabtii ahayd ka joogo. Waa meeshaan baqdhabaya. 9 sano ku dhawaad waaye ka waran. Wixii kalena maba lahaayaba. Isagiyo dhowr xabaa ka joogto. Waxyaabo xabad xabad shay ah wixii waagi gatay. Walaahi xasuus waaye, saliid yar aa iskaga soo reebay. Saaid u jilicsan yihiin soo ma aragti. Waxaa la rabaa inaa caano iyo shaah iyo biyo iyo wixii aad isku soo ku kabatid aad ku laqi kartid. Ninka haddaba kaasa maxaa idin dhahaaba. Faarahan saan u sameynaa insha Allah isla arkaynaa. Ishiina idin macalina wax oo fiidiyoga maanta jarjaraya maba jirtaba. Xoog waxaa la dhahaa isku soo noqono marka lagu leeyahay waxbaa ku dhex jira meeshaasaa la maqlay. Gabadha baayaa ka maqlay isku soo noqo marka lagu leeyahay tiri waxa le meeshaas ku jiro. Insha Allah ayada familigeedii iyo Allah u barakeeyo. Marka soo cajiin waaye burkaan soo cajiin. Alaabteydii waa taana saas u soo qalashay, waa soo qaaday burkii, waa soo fasaxay oo cabaar meeshan yaalaa kusoo noqday. Markuu soo faxay haddana kusoo noqday, waa isku soo cajiima meeshaana dhigtay haddana. Aniga quraanjo le maaragtay wax iga raadinayso. Ma aqaan guriga macaan badanna ma lahan waxay kasoo raaraacda. Meesha xataa macaan ku dhacay waan Saxaada markaba mariyaa sonkor meeshan caag ku jirto oo daboolan, ilaa aan ku dhaartay meelay ka gashay kaala arag, iyadoo subaxii ku jirta arkee. Markaana adiga calaa kulli xaal cidna iyada kama naf yare. Burkaana dhowr xabo yaryar kasoo suubi rabaa. Meeshaana adduunka buraa loo jecel yahay, ciyaalkayga waa lagu ciyaaraa, maanta dhan lagu ciyaarayaa, la dafaa, la googoynaa. Shaqo aanan rabin inaan caawa qabtaa la ii qabadsiiye. Ka shaqee gamcahayga dhaadheeraa baydan waxbaba ka arkayninba, laakiin si fiican aa u arkaysaan, dhib ma lahan. Ovenkaan sii shitay, waa soo fidiyey, saasaa qoryo waxa ugu waxwaxeeyey. Soo marka hilibkii yaa ku maqanaya keensan rabaa inaan qudaartii dhexda ka geliyo. Qudaar si yar yar u soo jarjaray waaye. Waxaa u bisleynaya cunuga wax adduunka afka hadda wax u galaan necebaa jirto. Intaan fiiriyana wixii waa isku qasbi, markaa ka tagana wixiiba ka gurayaa. Gacantayda kaamirada markii lagu qabto si u weyntahay fiiri, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayow caafimaadka ii siyaadi, wax kasta caafimaadka ka muhiimsan. Gacantayda saa uma weyne. Meeshaan waa lagaa daba shaqeynaa. Adiga rootigii meesha kusoo riday, saasaa iskugu dhadhajiyey, saasaa u riix riixaya, haddana isaga dhan saasaa kusoo dhameynaa. Lix xabo miya mise sideed xabo noqday oo afarna dhexda wax ka geliyey, afarna caadi ah. Ko afarta wax laga geliyey haddaa la rabaa inaa la cuno, waaba la cunay baa hadda saan codka saaraya. Afarta kalena waxaa rabaa subaxii inaan kusiiyo, inaan cunno. Aniga ilmahayga waana ka kalahaynaa guriga insha Allah. Beebiyada iskuulaa geynaa, wiilkana waa kaxaysanaa, meelaa u socda safar yaroo waxaa waaye meel meeshaan aan deganahay lagama dhamaadee, ii soo duceeyo insha Allah. Wadadiina waaba iska xumaatay hadda, maalin kasta shil iyo wada xumo iyo baabuur gudoomaya leeba ka jirta. Bismillaahi, Ilaahay nagu nabad gasho, nagu soo nabad celi iyo dhammaan addoommadaadaba yaa Rabbi yaa Raxmaan. Wallaahi cabsi cabsi lee waaye. Kii labaadna waa kaasna, saasaa ugu soo shubay, dhexda iskaga qabanay, haddana isku qandhuufanaya, qanjuruufa u dhiidhiibay. Astaqfirullah, qandhuufo maaragtay, qandhuufo qanjuruufo aa u dhiibay. Caawa video waa yar iyo warkaygaa badan yaa. Waa soo qanqandhuufanaa, soo sisimeeyaa, saas kusoo baxaa calaa kulli xaal, ma aragtid. Hadhowna saxanka waxaa soo mariyey butter aa mariyey, waa saaray, haddana intuu soo faxay adiga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo intaa rabtid, intuu burka fax kasoo dhahayo aa sugay. Hadda burka jileec uu ka batayba, meel kasta waa ku dhegdhegaa.
That's exactly what tawakkul means. It means that I don't see the solution. I don't know what's going to happen tomorrow, but I do know one thing for sure, and that is Inna ma'ya Rabbi sayahdeen. Indeed, my Lord is with me and He will guide me through.
Adiga xabadii afraad mise xabadii saddexaad ma aqaan waxa maraayo. Saasaan kasoo wada dhigana insha Allah. Hadda waa fahanteen umaleynaa. Haddaa taqaanaba kaba fiicanba, maasha Allah. Ani laakiin haddaa bartay waa burka dhanaaba qasbanaya. Bur waxaa canjeelo ka ahayd maaragt ma suubi jirin hadda, laakiin bisinka haddaaba oven arkaba, bisinka guriga burkaa ka dhameeya walaa. Marmar waxaa jira dabka dhuxusha intaa shito, markaa dhuxul hela aan iyadana saa u galo ha halaaba, marka dambe waa keenaysaa wallaahi, maasha Allah. Hadda rootigan saaka dubay aan soo geliyay iyo kan xataa iskuma dhawaan ku iri. Wax kasta inaad gacanta ku haysid waaye. Qaybtan asaga ma marinin, hilib kuma shidin. Waa soo kukuusay, mindidaa kusoo jarjaray wax yaroo sag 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 camal, hadhow si oo qurux yar usoo baxdo. Saddex xabo kalena saasaa kasoo dhigay asagana. Wax yaraa fidiyey, waa soo duuduubay. Waaba iga hadhi laayahay burka, waaba soo raacraaca walaa iga hadhaa taagana.
Kan xataa burka inaa biyo xataa u marisid maba u baahnaba. Isagaaba iska qabsanaya. Ugu dambeynna waa ka rootigeena saas kusoo baxay. Ka warama guduudkiisa iyo quruxdiisa. Rootigan rootigiisa xataa ma bislaa soo ma ah. Kas gacanba gacanta ka dambeysa ka fiican tahay. Wixii hadaa wadid. Wax aan barto waa ma ceeb maaha, ma ogida. Waxaas ma aqaani aan barto ma ceeb ma ahan. Marka waa kaas qudaartiin saasay noqotay, inaan wada jarjaro ma rabo. Labada xabo idiin jarjaray, ii soo cunaa. Anaa idiin cunaya. Intaasna meelaha ku daboolay, asagana taraashada saaraa. Danahayga ka qabsanaa. Ay ka sheekeeyahe. Waxaan caadi ahayn basoma kaale arag. Afaari anoo kaamirada kolba dhinac u rogrogaya saasay kusoo baxeen, kaale arag. Adiga laba xabo lee laga kala jaray, labada xabo marka afar xabay noqdeen, inta kalena meelaha la iskaga daboolaa idin dhahay. Saas weeye, intaa la kala jaray lee la cunaa. Qofkii kusoo ceshanaya isaga u taala. Suugadana waa soo karsaday, hilib iyo qudaar iyo adduun waa jikadii waa isku soo hagaajiyay. Subaxii aa rabaa inaan dhaho suugada haddaan ka diirsadaaba nasiib leebo. Bye bye, khayr badan idin rajeynaya, ina soo duceeyo insha Allah.